Warbixin dheer oo warbaahinta Kenya ay ka bahaysay qadiyadda Somaliland iyo danaha juquraafiyadeed ee Maraykanku uu ka leeyahay Somaliland. Warbixintani oo uu daabacay wargeyska Daily Nation, islamarkaana ciwaan looga dhigay "Ma laga yaabaa in danaha juquraafiyadeed ee Maraykanku jebiyo xanibaadda aqoonsiga?", ayaa lagu soo bandhigay ahmiyadda juquraafiyadeed ee Somaliland u leedahay dunida. Warbixintan uu daabacay warbaahinta caalamiga ee Nation ayaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay dhisatay nidaam dowladeed oo dimuqraadi ah oo xasiloon, halka dowladda Soomaaliya ay hadheeyeen qalalaasa iyo xasilooni darro baahsan. Warbixintani waxaa kaloo ay sheegtay in Somaliland ay beesha caalamka u muujisay karti iyo awood dowladeed oo ay ku damaanad qaadayso in ay bixin karto ammaan iyo xasilooni, taas oo beddelkeeda ay ku fashilantay dowladda Muqdisho ee ay dunidu taageerto. Dowladda Somaliland waxa ay hirgelisay xasilooni iyo maamul dimuqraadi ah, inkastoo aanay helin aqoonsi caalami ah oo rasmi ah. Siyaasadaha Soomaaliya ayaa waxaa la iska weydiiyey sannadihii u dambeeyey sababta oo ah caqabadaha amniga ee Muqdisho. Taas beddelkeeda, dowladda Somaliland waxaa inta badan muujisay inay bixin karto ammaan iyo xasilooni. Waxay qabatay doorashooyin isdaba joog ah 30kii sannadood ee lasoo dhaafay, ayaa lagu yidhi warbixintan. Sidoo kale warbixintani waxa ay tilmaantay in hufnaanta nidaamka maamul ee ka jira Somaliland uu si weyn u soo jiitay indhaha quwadaha caalamka. Dowladda Somaliland waxay dhistay nidaam maamul oo xasiloon. Tani waxa ay soo jiidatay xiisaha quwadaha caalamiga ah oo uu ku jiro Maraykanku. Iyadoo dhaqdhaqaaqyada gobolku isbedelayaan iyo tartanka quwadaha waaweyn ee sii kordhaya, dalabka Somaliland ee ah in la aqoonsado wuxuu helayaa dhago cusub oo dhegaysta. Alexi Yolan oo bartay siyaasadda Geeska Afrika iyo aqoonsi raadinta Somaliland wuxuu soo bandhigay qodobo maangal ah, kuwaasi oo ka turjumaya xaqiiqada dhabta ah ee ay Somaliland ku kasbanayso aqoonsiga iyo waxyaabaha ku riixaya inay hesho aqoonsi rasmi ah. Waa kuwan qodobada uu cuskaday Alexi ee raadinta aqoonsiga Somaliland oo ku salaysan taariikh, waxaanu u dhignaa sidan: Maxay yihiin doodaha sharci iyo taariikh ee Somaliland isticmaasho? Dhaqdhaqaaqii SNM waxa uu ka mid ahaa dhaqdhaqaaqyadii jabhadda u dagaalamayey dhulkii hore ee gumaysiga Ingiriiska ee Somaliland. Boqortooyada Ingiriisku waxay siisay Somaliland madax bannaani Juun 26-keedii 1960-kii. Soomaaliya waxaa isku dayday inay tirtirto halgankii SNM. Waxay abaabushay dil ba'an oo boqolaal kun oo qof lagu dilay waqooyiga Soomaaliya intii u dhexaysay 1987-kii ilaa 89-kii. Laakiin dhaqdhaqaaqii SNM waxa uu ku dhawaaqay soo noqoshada madax bannaanida bishii May 18-keedii 1991-kii. Markii ay burburtay nidaamkii Soomaaliya 1991-kii, cadowga ugu weyn ee SNM waa la waayey. Tani waxa ay keentay dagaal awood ah oo u dhexeeya maleeshiyo kala duwan. Taasi waxa ay yaraatay keliya kadib markii siyaasiga madaxweyne Cigaal, Allaha u naxariistay, uu xoojiyey awoodda. Waxaa loo doortay madaxweynaha Somaliland bishii May 1993-kii. Cigaal waxa uu heshiisay la sameeyey ganacsatada, isagoona siiyey dhiirigelin cashuur dhaafa si ay u aqbalaan taageeradiisa. Natiijo ahaan wuxuu helay dhaqaale uu ku xoojiyo awoodda siyaasadeed iyo inuu adkeeyo nabadda iyo dhismaha dowladda. Waa tallaabo ay sii wadeen madaxweynayaashii beddelay tan iyo dhimashadiisii 2002. Maxay samaysay Somaliland si ay u riixdo aqoonsiga? Dowladihii Somaliland ee isxigxigay waxa ay sii wadeen inay galaangal diblomaasiyadeed galaan. Waxa ay la midoobeen reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo ahaa awoodda ugu weyn kadib dagaalkii qabooba, iyo boqortooyada Ingiriiska. Labada wadanba waxa ay martigeliyeen jaaliyado muhiim ah oo Somaliland ah. Maraykanka iyo boqortooyada Ingiriisku muddo tobannaan sanno ah ayay ka fikirayeen inay aqoonsadaan Somaliland oo ay u tixgeliyaan lamaane istaraatiiji ah. Siyaasadaha Soomaaliya ayaa la isweydiiyey sannadihii u dambeeyey, qayb ahaan sababtoo ah caqabadaha amniga ee Muqdisho. Taas beddelkeeda, dowladda Somaliland waxay inta badan muujisay inay bixin karto ammaan iyo xasilooni. Waxa ay qabatay doorashooyin isdaba joog ah 30kii sannadood ee lasoo dhaafay, inkastoo ay la kulantay diidmo siyaasadeed iyo mucaarid hubaysan, iyadoo quwado cusub oo caalami ay soo baxayaan. Maamulka Somaliland wuxuu raacay siyaasad arrimo dibadeed leh hal ujeeddo: aqoonsi caalami ah. Hargeysa waxa ay martigelisay qunsuliyado iyo xafiisyo matalaad ah oo ka socda Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Taiwan, boqortooyada Ingiriiska iyo Midowda Yurub iyo kuwa kale. Dowladdu waxa ay sidoo kale la gashay xidhiir dibadeed oo aan rasmi ahayn Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxa uu u adeegtay sidii xarun ganacsi iyo meel loo dhoofiyo xoolaha Somaliland ay u helaan. Somaliland waxay haysataa xafiisyo matalaad ah oo dhowr waddan ah. Kuwaa waxaa ka mid ah Kanada, Maraykanka, Norway, Sweden, boqortooyada Ingiriiska, Sacuudiga, Turkiga iyo Taiwan. Hargeysa waxay ka xanaajisay Shiinaha sababtoo ah waxa ay la shaqaynaysaa Taiwan tan iyo 2020-kii. Taiwan waa jasiirad iskeed isku maamusha oo ay sheegtaan Shiinuhu.
Janawari 1deedii 2024, madaxweynihii Somaliland ee xilka ka degay Muuse Biixi Cabdi wuxuu heshiis safgarada la saxiixday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed si loo kordhiyo iskaashiga. Biixi waxa uu tilmaamay in Itoobiya ay noqon doonto waddanka ugu horreeya ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland. Heshiiska ayaa sababay hoos u dhac weyn oo xidhiidhka u dhexeeya Addis Ababa iyo Muqdisho. Abiy kadib wuxuu bedelay mowqifkiisii iyadoo Turkigu dhexdhexaadinayo, wuxuu la heshiiyey dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka dambeeyey xiisaha Maraykanka ee Somaliland? Maraykanka, sida quwadaha kale ee waaweyn, wuxuu xiisaynayey Somaliland sababtoo ah ahaanshiyaha goob istaraatiijiga ah. Waxa ay ku taallaa xeebaha Afrika ee Gacanka Cadmeed oo ka soo horjeeda Jasiiradda Carabta. Meesha ay ku taallo waxay noqotay mid qiimo leh dhowaanahan markii fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen ay weerareen gaadiidka badda ee waddooyinka ganacsiga ee mashquulka badan. Somaliland sidoo kale waa meel ku habboon si loo xakameeyo budhcadbadeednimada iyo tahriibka waddamada ganacsiga caalamiga ah. 2017kii, Shiinaha oo noqday awoodda dhaqaale ee dibadda ee ugu weyn Geeska Afrika wuxuu aasaasay xarun taageero ciidan oo Jabuutiya. Tani waxay dhiirigelisay iskaashi dhow oo u dhexeeya maamulada Maraykanka iyo Somaliland. Maraykanku wuxuu qorsheeyey fikradda ah inuu saldhig ka sameeyo Berbera oo martigeliso dekedda ugu weyn ee Somaliland. Markii Donald Trump uu ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee Maraykanka 2024, waxaa jiray warar sheegaya in la kordhiyey dadaalka Maraykanka ee ah inuu aqoonsado Somaliland. Tani waxay u oggolaan doontaa Maraykanka in uu sii qoto dheereeyo iskaashigiisa ganacsiga iyo ammaanka ee gobolka Geeska Afrika ee kacsan. Tan iyo Maaris 2025, wakiilada maamulka Trump waxay la yeesheen wadahadallo mas'uuliyiinta Somaliland si loo dhiso saldhig militari oo Maraykan ah meel u dhow Berbera. Tani waxa ay noqon doontaa beddelka aqoonsi rasmi ah Somaliland. Maxay yihiin, buu yidhi, khataraha aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland? Ka qaybgalka xooggan ee Maraykanka ee Somaliland waxa uu halis u yahay inuu iska indhatiro Soomaaliya. Muqdisho waxa ay ku tiirsan tahay kaalmada militari ee dibadda ee dagaalka ay kula jirta kooxaha xagjirka ah ee argagixisada Islaamiga ah ee Al-Shabaab oo sii socota. Waxay sidoo kale wajahaysaa culays sii kordhaya oo ka imanaya laba gobol oo federaal ah, Puntland iyo Jubbaland. Aqoonsiga Maraykanku wuxuu abaal marin doonaa Hargeysa dadaalkeeda joogtada ah ee ilaalinta xasiloonnida iyo kor u qaadista dimuqraadiyadda. Si kastaba ha ahaatee, waxay dhiirigelin kartaa waddamo kale inay aqoonsadaan Somaliland. Tani waxa ay dharbaaxo weyn ku noqon doontaa waddaniyiinta Soomaaliya ee doonaya hal dowlad oo dhammaan Soomaalida oo dhan ah.
Waxaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba meel kastoo ay Soomaali joogto, dal iyo dibadba, waxaan ugu bushaaraynayaa in shirkadda Carwo Golden House adeeg cusub oo casriya iyadoo dib u habayn idinku samaysay alaabtii ay hore u iibin jirtay. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa sidoo kale in qaybtii Waaheen oo hab casriyeyna dib looga furay halkeedii hore macaamiishu ku taqaanay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed gacmo furo baanu kusoo dhaweynaynaa, annagoo discount siin doona 15%. Macmiil, adigoo gurigaaga jooga ayaad kasoo dalban kartaa offline iyo online-ba ku adeega macmiil.